Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada. Haddana waxaa la soo gaadhay xiliyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu doorka roorna waxaa ka mid a guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsan qiimeynta iyo dabagalka mashaaricaha ayaa soo kormeeray mashaaricaha horumarineed ee laga hirgeliyey gobolada Jarar iyo Qoraxay. Maalqabeenka ugu hantida badan wadamada Afrika ee Aliko Dangote ayaa soo gaadhay dalkeena Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ah qodobada warka haatan aan idiin hayna ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiranna faahfaahintooda u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsan qiimeynta iyo dabagalka mashaaricaha ayaa soo kormeeray mashaaricaha horumarineed ee laga hirgeliyey gobolada Jarar iyo Qoraxay. Faallada warkanna waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdikhadar Ismaaciil.
Guddiga joogtada qiimeynta iyo dabagalka mashaariicaha ee golaha wakiilada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey gobolkaasi Jarar iyo weliba gobolkaasi Qoraxay. Muhiimadda kormeerkan guddiga joogtada ee dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha ee golaha wakiilada shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah in qiimeyn iyo dabagal lagu sameeyo heerka adeeg bixinta iyo weliba doorka faa'iidaysiga bulshada. Waxayna guddigu kormeerkan ka bilaabeen magaalada Dhagaxbuur, waxaana kormeerkan ku wehelinaya guddoomiyaha gobolkaasi Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan iyo weliba maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Maxamed Xasan Suufi. Waxayna soo kormeereen kuliyadda farsamada xirfadaha iyo tababarada ee magaalada Dhagaxbuur, dugsiga sare ee magaalada Dhagaxbuur oo dhismihiisu haddeed gabagaba marayo, iyo weliba goobaha shaqa abuurka dhallinyarada ee dhinaca naaxinta xoolaha. Waxayna sidoo kale soo kormeereen mashaariicaha dhumucda leh islamarkaasna laga taabageliyey gobolkaasi Jarar iyo weliba hirgelinta qorshaha Baabaco. Sidoo kale wuxuu guddigu soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee laga taabageliyey gobolkaasi Qoraxa iyo weliba maamulka magaalada Qabridahar. Waxayna sidoo kale gaadheen mashruuca dhumucda leh ee Maraacato, waxayna guddigu soo arkeen sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso. Sidoo kale guddiga joogtada qiimeynta iyo dabagalka mashaariicaha ee golaha wakiilada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu kormeeray jaamacadda Qabridahar oo waxbarashadii sanadkan si rasmiya u bilowday, iyo weliba sidoo kale kaabayaasha horumarneed ee magaalada Qabridahar iyo weliba xarumaha shaqa abuurka dhallinyarada loogu sameeyey islamarkaasna lagu dabargoonayo baahida iyo saboolka.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka bilowday Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa galay maalintiisii labaad. Faallada warkana waxaa inoo eegaya waryaheena Farax Bade.
Ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ahaa oo ka socda maalintii labaad hosbitaalka weyn ee jaamacadda Jijiga ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa waxaa buux dhaafiyey oo mashquul ka dhigay goobta ay ka socoto adeega daaweynta iyo qalliinka indhuhu bulsho tiro badan oo ka timid meelo kala duwan oo ka mida deegaanka, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya adeegan bilaashka ah ee dowladdu u fidisay. Waxaana mugdigii indhala'aanta ee ay muddo ku jireen ka baxay dad tiro badan oo ah dadkii ugu horreeyey ee nasiib u yeeshay inay ka faa'iidaystaan adeegan qalliinka iyo daaweynta indhaha bilaashka ah, kuwaasoo markay yimaadeen la hagayay dhibaato ka haysata dhinaca aragga awgeed, balse hadda iyaga ayaa si iskooda u soconaya oo u tegaya goobihii ay ka yimaadeen. Waana kuwan iyaga oo dareenkooda farxadeedna la wadaagaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, dowladdaan u mahadnaqayaa. Waxaan ku idhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, wanaga anagoo dergam ah wac Ilaahay noo siiyey.
Halkan waxaan la imi aniga oo indhala ah, saakana waa indhaqabaa, labadaba waxbaan ku arkaya, haa lugahaygaan ku baxaya. Shalaytana waa layhagayay oo yacni ma garanaysaa, mid baan wax yar ka fiisanayay. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Marka hore siisamka dadkii isku soo durbariday aad baanu ugu mahadinaynaa. Maanta waxaanu nahay dadkaa qof waliba shaqaysanayo dhaqaaqayo, waa cusub baa noo beriyey.
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Shalay meesha waxaan soo galay anoonan isha midig waxba ka arkayn, ama dhowr sannadood baan waxba ka arkayn. Markii la qalayna maanta aad baan u arkayaa, meel fog baa waxaan ka arkayaa. Xalay waxaan ka warwarayey marka maaragta daboolka lagaga qaaday inaan waxba arkayn, laakiin alxamdulilah maanta markii daboolka lagaga qaaday aad baan u arkay. Marka dareenkaygu heer sare weeye, waa nin labada indhood wax ku arkayaan ahay saaka.
Shantaa farood haddii saa la yidhaahdo tan mooyaan tan waxba kama aanan arkayn.
Maanta adiga waan ku arkaa, mikrofoonka waan arkaa, ilkahaaga waan arkaa, indhahaaga waan arkaa. Kolkaa Ilaahay baan uga xamdiyaynaa. Dadkaana waxaan leenahay khayr Allah ini siiyo, Ilaahay inii gargaaro, kor Allah inii qaadaan leenahay. Maalintaan dhashoo kale aan ugu faraxsanahay, waayo indhahaygii wuu Ilaahay wax iiga siiyey, nimankaas iyo dawladdu Alla ii soo dhexmariyey. Waxaan leeyahay faraxaygu aad baan maanta u faraxsanahay.
Markii hore waxba kama arkayn labadaba, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel kastaan arkayaa hooy. Ilaahay mahadi baan lahay, 1000 goor baan ku shukriyayaa, 90% baan ayaan marayaa. Waxa weeyaan caafimaad baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shalay toole waxba maanaan arkaynin, maanta Alle mahadi weeyaane, dowladda iyo xisbigeennaan ku mahadinaa iyo Ilaahay. Alxamdulilah, maanta wac anoo wacaan arkayaa, ya wax iga dhimani ma jiro maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana salaad iyo mahad ha idinka gaadho.
Doctor Cabdiqaadir Cali waa maareeyaha hosbitaalka weyn ee jaamacadda Jijiga ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sida habsamida leh ee uu socda adeega daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso.
Sidaad ogtihiinba, ayaamahan isbitaalka weyn ee Jijiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital waxaa ka socday olole fiiqista iyo daweynta indhaha, kaasoo ahaa wax si joogta ah uu deegaanku uga sameyn jiray qeybaha kala duwan ee deegaanka, iyadoo bukaanka loogu tegaya meeshooda. Ayaa shalay ayaa waxaa laga bilaabay isbitaalka weyn ee Jijiga University Meles Zenawi Memorial Referral Hospital fiiqintaas oo loogu talagalay dadka aragoodii ku waayey ama indhahoodu ay ku waxyeeloobeen in waxa weeye si bilaash ah loogu daweeyo. Fiiqidaas waxay bilaabantay shalay, waxayna socon doontaa ilaa maalimada Salaasada ah ee soo socota ayay socon doontaa haddii la yiraahdo. Dad aada u badan ayaana loogu talagalay in looga faa'iideeyo. Run ahaantii dhammaan dadka yimaado oo dhan waqtiga uu ololahaas indha fiiqida iyo daweynta indhuhu uu socdo, dadka yimaado oo dhan in looga faa'iideeyo ayaa loogu talagalay. Haddana si habsamile ayay u socotaa tan iyo shalay.
Ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ee uu xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maalgeliyey ayaa kaalin laxaad leh ku yeeshay in bulsho tiro badan oo arag la'aan u fadhiday ay indhahoodii dib wax ugu arkaan.
Dhalinyarada degmada Shilaabo ayaa la siiyey lacagaha deynta ah ee shaqa abuurka loogu sameynayo. Faallada warkana waxaa inoo soo diray weriye Daahir Cabdinuur.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qorshe cad u qaadatay la dagaalanka jahliga saboolka si uu noqdo deegaanka Soomaalida Itoobiya goob barwaaqo sooran ah oo lagu soo hirto. Haddaba xukuumadda oo jeexday qorshayaashii lagu gaadhi lahaa hadaf ayaa waxay xukuumaddu u samaysay dhalinyaro tiro badan fursado shaqo abuur, iyadoona xukuumaddu amahaysa lacaga deyna dhalinyarada oo ay ku shaqaystaan dhalinyaradu si uga baxaan ama la'aanta. Haddaba dhalinyaro laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay oo isugu xidhan habka iskaashatooyinka ayaa la amaahiyey lacagihii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay uga baxaan dhalinyaradani malaanta. Waxaana ugu horreyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Qoraxay ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, oo sheegay ujeedada laga leeyahay lacagahan.
Qorshayaashii iskaashatooyinka loo aasaasay oo ahaa iskaashatooyinkani in lacagahan ay uga faa'iidaystaan intay wax soo saaraan oo wax soo saar dhaba la yimaadaan, wax soo saarkooda noloshooda inay wax kaga bedelaan, isla markaana inay noqdaan kuwo dhaqaale leh oo isku filaansho gaadha. Qorshahaas xukuumaddu ay hindistay waxaan rajaynayaa inay dhalinyarta degmada Shilaabo noqdaan kuwo ka faa'iidaysta hindisaha xukuumaddana ka midha dhaliya, qorshaha xukuumaddu ay dhalinyarta ku horumarinaysana doorkii looga baahnaa dhalinyarta degmada Shilaabo inay iyakuna qaataan oo ay dad wax soo saar la noqdaan dhalinyarta degmada Shilaabo.
Dhankiisana waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, Mudane Cabdinaasir Maxamed Cabdille, oo sheegay ahmiyadda laga leeyahay lacagahan deynta ee la siiyey dhalinyarada.
Dhammaan dhalinyarada ka soo qayb gashay shirkan ee loo sameynaya shaqa abuurka, waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan mashruucan mashruuc loogu talagalay in wax looga bedelo nolosha, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada oo shaqa abuur loo sameeyo si looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, mashaqaystanimada, si ay sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu biirno waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada loo sameynhayo shaqa abuurka in ay mashruucan sidii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii isugu xidhnaa habka iskaashatooyinka ee la amaahiyey lacagahan deynta ee loo sameeyey shaqa abuurka, oo sheegay inay ka madha dhalin doonaan shaqa abuurka ay u sameysay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda sharafta leh, waana u mahad celinayaa, annagana waan ka faa'iidaysanaynaa shaqo abuurka naloo sameeyey.
Shaqa abuurka naloo sameeyey ee xukuumadda ay noo sameysay haddaan nahay dhalinyarada Shilaabo, Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka faa'iidaysano si loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano.
Daar Cabdinuuri, STV, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa TV-ga caalamiga e STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno warkii aan idinka haynay deegaanka, warkaan idinka hayna dalka. Maalqabeenka ugu hantida badan wadamada Africa ee Aliko Dangote ayaa soo gaadhay dalkeena Etoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Dalkeenna Itoobiya ayaa wakhti xaadirkan ku howlan sidii loo kobcin lahaa howlaha la xidhiidha dhinaca maalgashiga, islamarkaana loo soo jiidan lahaa maalqabeennada kala duwan ee waddamada caalamka, maadaama ay laga maarmaan tahay in la kobciyo geedi socodka dhinaca maalgashiga ee dalka. Waxaana wakhti xaadirkan dalkeenna ka howlgala kambaniye aad u tiro badan oo laga leeyahay dalka dibaddiisa, waxaana muuqata inay marba marka ka dambaysa isa soo tarayso maalqabeennada ka imanaya dalka dibaddiisa ee ka qayb qaadanaya fursadaha maalgashi ee ka jira guud ahaanba dalka. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeennana waxaa soo gaadhay maalqabeenka caanka ee kaalinta koowaad kaga jira guud ahaanba wadamada Afrika ee lagu magacaabo Cali Kondhangato. Waxaana maalqabeenkan ugu hantida badan qaaradda Afrika xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylamariam Desalegn. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaare Haylamariam Desalegn in uu maalqabeenkani kaalin laxaadle ka qaadanayo howlaha maalgashi ee ka socda dalka, maadaama uu dalka ka hirgeliyey warshad samaysa sibidhka oo lagu dhisay lacag gaadhaysa 600 oo milyan oo dollar. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Mudane Saadaq Abraha oo ah mas-uulka xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha saxaafadda iyo xidhiidhka dadweynaha ayaa sheegay inay dowladdu ku dadaalayso sidii loo sii xoojin lahaa soo jiidashada maalqabeennada dalka dibaddiisa, islamarkaana loo kobcin lahaa howlaha dhinaca maalgashiga ee dalka.
ባለሀብቱ በጠቅላይ ሚኒስትሩ በኩልም ባለሀብቱ ኢትዮጵያ ውስጥ ምቹ በሆነ ሁኔታ ኢንቨስትመንታቸውን እንዲያስፋፉ መንግስት ማድረግ ስለሚችለው ነገር አብራርተውላቸዋል።
Ra'iisul wasaaraha iyo maalqabeenku si qoto dheer bay u wada xaajoodeen. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu u faahfaahiyey sida ay dowladdu ahmiyadda u siinayso arrimaha maalgashiga iyo weliba qaabkii uu maalqabeenkani u sii ballaadhin lahaa howlihiisa dhinaca maalgashi. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xogaagii khilaafka ahaa ee ka dhacay goobta ay ka howlgasho shirkadda maalqabeenkani leeyahay, arrintaasna ay warbaahinta caalamku aad u buunbuunisay, islamarkaana lagu tilmaamay in ay shirkaddu ka guuraysa dalka Itoobiya. Waxayna ra'iisul wasaare Haylamariam iyo maalqabeenku isku waafaqeen inaynan waxba ka jirin waxyaabaha ay warbaahinta caalamku buunbuunisay, islamarkaana maalqabeenkani sii ballaadhin doono hawshiisa dhinaca maalgashi ee uu ka wado dalka, maadaama uu dalka Itoobiya yahay waddan ku habboon in la maalgashado, islamarkaana warshadda uu ka hirgeliyey dalka ay tahay mid faa'iido badan oo ka duwan warshadaha kale ee uu ka hirgeliyey waddamada kale ee Afrika. Arrintanina waxa ay ka marakacaysaa sida ay maalqabeennada dalka dibaddiisu ugu soo dhiiranayaan ka qayb qaadashada fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo weliba sida ay dalka uga go'an tahay taabagelinta howlaha maalgashi ee ka socda guud ahaanba dalka. Intaasi kadibna waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay maalqabeenka caanka ah ee lagu magacaabo Cali Kondangati. Waxa uuna sheegay in uu dhowaan sii laba jibaari doono hawshiisa dhinaca maalgashiga ah ee uu ka wado gudaha dalka Itoobiya.
Right now we are looking at ways and means of doubling our businesses here.
Hadda waxa aanu ku howlannahay sidii aanu u sii xoojin lahayn arrimaha la xidhiidha dhinaca maalgashiga. Bilaha soo socdana waxa aanu dhisi doonaa warshad soo saarta dhammaanba agabka kala duwan ee ay adeegsadaan warshadaha sibidhka sameeya. Waxaana noo qorshaysan in aanu wax soo saarka yaga laba jibaarno. Sidoo kale waxa aanu rabnaa inaanaan warshadda sibidhka oo keliya aanaan ku eekaanine ee aanu dalka ka hirgelinno warshado kale, islamarkaana sii xoojinno xidhiidhka dhinaca maalgashi ee aanu la leenahay waddanka Itoobiya. Haddaba maalqabeenkan oo lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga ugu hantida badan qaaradda Afrika ayaa sheegay inuu muddo gaaban gudaheeda ku dhisi doono warshado badan oo uu dalku u baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aan jalleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Xasan.
Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga ayaa soo saaray sideedda xidig ee u tartami doona xidiga ugu fiican bishii Disembar lasoo dhaafay, iyaga oo soo doortay sideeddii xidig ee qaab ciyaareedka fiican soo bandhigay bishii hore ee sanadkii 2017-ka. Xidigaha Marcos Alonso oo ciyaaray Chelsea, ciyaaryahanka Marco oo ciyaaray West Ham, Roberto Firmino Liverpool oo ciyaaray, Harry Kane oo Tottenham, Jesse Lingard oo Manchester United, Riyad Mahrez oo Leicester City, Nicolas Otamendi oo Manchester City u ciyaaray, ciyaaryahanka Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaara ayaa u tartami doona xidigaha.
Ugu fiican bishii lasoo dhaafay Disembar. Laacibintan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah bishii lasoo dhaafay, iyagoo kooxooda ka caawiyen guulo ay gaadhaan. Abaalmarintan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 12-ka bisha January, waxaana la dooran doonaa hal laacib oo keliya, kaasi oo noqon doona laacibkii ugu fiicnaa horyaalka Premier League bishii Disembar lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay degsatay qorshe ay ku helayso xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga ee Mauro Icardi inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bishani January. Real Madrid ayaa suuqa u galaysa sidii ay suuqa uga heli lahayd weeraryahan cusub kadib qaab ciyaareed aad u liita oo ay kooxda ku bilaabatay xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu soo waramaya in Real Madrid ay ciyaaryahanka Karim Benzema usoo bandhigi doonto qayb ka mid ah heshiiska Mauro Icardi uu ku imanaya kooxdani, laakiin waxay u badan tahay in weeraryahankani uu cusboonaysiiyo qandaraaska kula jiro kooxda Inter Milan. Kooxda reer Spain ayaa si aad ah loola xiriirinayay weeraryahankan oo qandaraaskiisa lagu burburin karo lacag dhan 110 milyan oo euro. Icardi ayaa dhowr jeer sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Inter Milan, sidaa darteed suuqa bisha January ayaa u muuqda mid aan macquul ahayn qorshihii ay ku heli lahayd Real Madrid laacibkan. Si kastaba, Inter ayaa waddo qorshe Mauro Icardi ay ku siin doonto mushaar qaali ah, halka kooxda ay sidoo kale kor u qaadi doonto lacagta lagu burburin karo heshiiska laacibkan uu kula jiro kooxda Inter Milan.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiid Maxamed ah, anigii asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.